Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Anigoo Ridwaan Xaaji ayaana idinka soo tabinaya London. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah 9 qof oo ku dhintay dagaallo sokeeye oo kasoo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ee dhinaca Somaliland. 7 qof oo ku dhintay laba weerar oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee ICC oo iyana dembi dagaal ku heshay qabqable dagaal oo madax u ahaa fallaago Congo ka dagaalami jirtay. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, dagaalo ayaa mar kale kasoo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ee Somaliland. Ugu yaraan 9 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaaladan oo u dhexeeya laba beelood oo gobolka wada degan. Haddaba wariyaha VOA-da ee magaalada Hargeysa, Khadar Cakule, ayaa inoo haya faahfaahinta warkaas. Khadar.
Waa sidaasi aad sheegtay, Ridwaane. Maalintii shalay ayaa dagaalkani labada beelood uu ku dhex maray deegaanka galbeedka gobolka Sanaaga, Ceel Afweyn ilaa Dararweyne. Waxaa wararku intaasi ay ku darayaan in dagaalkan ay ku dhinteen ilaa iyo 8 qof inta la hubo, sidoo kalena ilaa 11 qof ayaa ku dhaawacmay. Waxaana diriirtani ay noqonaysaa, marka la eego dhacdadan shalayta, tii ugu cuslayd ee halkaasi ka dhacda intan iminka ugu dambeysay. Waxaa sidoo kale xusid mudan, Ridwaanow, in dagaalkan shalayto ciidamada Somaliland ee militariga ee deegaanadaasi Ceel Afweyn ilaa iyo Dararweyne ku sugani ay wararku noo xaqiijiyeen inaanay haba yaraatee wax gurmada samaynin, dagaalkan aanay kala dhex gelin labadan beelood ee dagaalkan cusub ee shalay ka soo cusboonaaday. Sidoo kalena waxaa wararku intaasi ay ku darayaan in deegaanadaasi shalay dagaalku ka dhacay mid ka mida beeluhu ay markii ugu horreysay adeegsadeen ama isticmaaleen gaadiidka qoryuhu ku rakiban yihiin ee Soomaalidu ay tiknikada u taqaano. Waxaa odayaasha dhaqanka qaar ka mida oo VOA-da la soo xidhiidhay ay tilmaameen inay xukuumadda ugu baaqayaan in aanay suuragal ahayn inay nabadi aslaaxdo iyadoo beelaha mid ka midihi ay muxuu ahaaye tignico ama gaadiidka gaashaaman ama gaadiidka qoryuhu saaran yihiin ay isticmaalayaan. Waxaa sidoo kale jirta iyaduna in dadka deegaanku ay ka walaacsan yihiin in dagaalkani soo noqnoqday muddada badani uu dhib kala geysto oo deegaano horle uu ku fido. Waxaa sidoo kale xusid mudan, Ridwaanow, in dadka saaxiibulcaqliga ah ee reer Somaliland, sida culimaaudiinka, madax dhaqameedka, ganacsatada, xukuumadihii kala dambeeyey ee Axmed Siilaanyo ilaa xukuumaddan Muuse Biixi, si weyn loogu gurmaday labadan beelood si shaqaaqadoodan loo damiyo oo lasoo afjaro. Laakiin haddana may noqon sidaa. Xataa markii ugu dambeysay, iyadoo la gaadhay in magta loo kala ururiyo, ayaa haddana arrintu ay soo cusboonaatay. Waxaanaad mooddaa dagaalkan shalayto inuu mar kale dadka Somaliland gudayo dibadba uu ku abuuray welwel iyo walaac. Waxaanay badi ugu baaqayaan dadka deegaanka ku nool in xukuumaddu ay fadhiga ka kacdo, gacan adagna ay ku qabato arrintan. Sidoo kale ilaa maanta xukuumadda Somaliland haba yaraatee wax hadala kamay soo saarin oo ku saabsan dagaalkan. Wasaaradda arrimaha gudaha oo aanu isku dayna inaanu la xidhiidhnana, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland telefonkiisa kama jawaabayo. Xarunta markaanu isku daynayna suuragal bay noqon weyday inaanu wasiirka helno. Marka wax laysku hayo oo rasmiya oo la odhanayo ama dulballaarsi ama deegaan isku fidin ayaa dhextaa labada beelood ma jirto. Si kale haddii loo dhigana, Ridwaana, waxaa la odhan karaa maba aha laba beeloodee waaba qoys keliyaata, waayo soohodin ma laha, meelay kala degaan iyo meelay ku kala qaybsan yihiin ma jirto. Laakiin waa beel qura, waa jufo qura, waa raas qura. Markaad eegto sida ay isugu dhex jiraan, waa inan iyo abtigii, waa muxuu ahaaye inan iyo habaryartii. Marka dad meel iskaga soo duulayo meel kala tegaya maaha, laakiin waa dad isku deegaan iyo jiid iyo magaalooyin iyo tuulooyin iyo dhuldaaqsimeed keliya wadaago, isku dhafan oo isku meel qura ah runtii.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Khadar Cakule.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Ridwan.
Magaalada Muqdisho ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhimatay, 20 kalena waa ay ku dhaawacantay laba weerar oo kala duwan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Weerarka hore ayaa ka dhashay baabuur ay waxyaabaha qarxa ka buuxeen oo la dhigay agagaarka cisbitalka Somali Sudanese ee magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga ayaa la sheegay in ay baabuurkaasi joojiyeen, kadibna ay ku amreen qofkii saaraa inuu soo dego, kaasi oo diiday inuu soo dego, kadibna halkaasi uu qaraxa ka dhacay. Ciidanka ayaa rasaas furay, kadibna waxaa qarxay baabuurka, sida ay sheegayaan wararka laga helayo goobjoogayaasha. Ugu yaraan 2 qof oo shacab ah ayaa ku dhimatay, 18 kalena waa ay ku dhaawacantay, kuwaas oo 3 ay ka tirsan yihiin ciidamada booliiska. Dhinaca kale, baabuur ay saaran yihiin maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab Ayaa isku dayay inay xoog ku maraan bar kontarool oo ku taalla Saibiano, waxaana la sheegayaa in halkaasi rasaas ay isku weydaarsadeen ciidamada amniga iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Laba shacab ah, askari ka tirsan ciidanka dowladda iyo laba ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay weerarkaasi ku dhinteen. Ugu yaraan 9 qof ayaa ku dhimatay labada weerar ee kala duwan ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga cusub ee warbaahinta Soomaaliya. Waa markii labaad ee xildhibaanada baarlamaanku ay ansixiyeen sharci noocaas ah muddo 3 sano gudahooda. Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegtay in sharcigani cusub uu difaaci doono wariyeyaasha, dibna uu u soo celin doono, sida ay hadalka u dhigeen, dimuqraadiyadda.
Wuxuu aasaas u yahay dib u yagleelidda dimuqraadiyadda. Sida aan wada og tihiin, warbaahinta waa tooshka iftiimiya mugdiga, mugdigaasoo ah musuq maasuqa, maamul xumada. Xaqiiqdii xeerkan wax badan ayaan aaminsanahay inuu inoo qaban doono. Sidoo kalena wuxuu ilaalin doonaa warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo tan dowladdaba guud ahaan. Sidoo kale wuxuu ilaalin doonaa wariyaasha, wax badan ayuu inoo tari doonaa.
Aqalka sare ee baarlamaanka ayaa sharcigan cusub loo gudbin doonaa si ay iyaguna uga doodaan. Magaalada Hargeysana maxkamad ayaa maanta 3 sano iyo bar xabsi ku xukuntay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah weriye, kadib markii sida la sheegay uu baraha bulshada ku qoray hadallo dhaliil ah oo Somaliland kasoo horjeeda. Coldoon oo bishii Abriil ay booliska Somaliland kasoo qabteen magaalada Burco ayaa lagu eedeeyey in uu gaf u geystay xukuumadda Somaliland, sidoo kalena uu aflagaadeeyey iskuulka Abaarso. Qareennada Cabdimaalik ayaa ku dooday in xukunkiisu uu sharci darro yahay, kana hor imanaya dastuurka Somaliland u qoran.
Anoo ku hadlay afka qareenadii matalayay Cabdimaalik Coldoon suxufigaas, waxaan runtii marka hore ka walaacsannahay xukunka ku dhacay. Waan aaminsannahay halkay ka taagan yihiin hay'adaha xuquuqda aadamaha adduunku, Amnesty International qoraalkii ay ka qortay maaragtay Cabdimaalik. Waxaan aaminsannahay in wax lagu xidhay ay yihiin wax la xidhiidha aragtidiisa oo dastuurka Somaliland qodobkiisa 32aad uu u damaanad qaaday iyo sidoo kale xeerka saxaafaduba. Marka xukunkuna waxaan aaminsanahay inuu salka ku hayo xukun ama go'aan siyaasi ah oo ka dhashay dacwaddan oo ka bilaabantay maaragtay ama lagaga soo abaabulay Cabdimaalik madaxtooyada Somaliland.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Griiga Kyriakos Mitsotakis ayaa aqlabiyad xoog leh waxa uu uga guuleystay ra-iisul wasaaraha dalkaasi ee bidixda xiga Alex Tsipras doorashadii baarlamaaniga ahayd ee Axaddii qabsoontay, waxaana la filayaa in uu xilka Athens kula wareego maanta oo Isniin ah. Waxaa ilaa iyo hadda la tiriyey qiyaastii 90% codadkii la dhiibtay, wuxuuna xisbiga Dimuqraadiyadda Cusub ee Mitsotakis ku guuleystay 39.8%, halka xisbiga Syriza ee uu u sharaxnaa Tsipras uu helay codad gaaraya 31.6%. Mitsotakis oo 51 sano jir ah kana qalinjabiyey jaamacadda Harvard ee Mareykanka ayuu xisbigiisu kuraasta baarlamanka dalka Griiga ee ah 300 waxa uu ka helayaa aqlabiyad gaaraysa 158 kursi. Hogaamiyaha guuleystay waxaa dhalay Constantinos Mitsotakis oo horey ra-iisul wasaare dalkaasi uga soo noqday. Waxa ay wada dhasheen wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Griiga. Sidoo kale waxa uu adeer u yahay duqa magaalada caasimadda ah ee Athens ee dhowaantan la doortay. Ugu dambeyntiina, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC ayaa maanta hogaamiyihii hore ee fallaagada dalka Congo Bosco Ntaganda waxa ay ku heshay dhammaan 18 dacwadood oo lagu soo oogay oo isagu uu ku jiray dembiyo dagaal iyo weliba dembiyo ka dhan ah aadanaha. Intii uu socday dhageysiga maxkamadeyntiisa oo ka dhacday magaalada Hague ee dalka Holland ayuu Ntaganda waxa uu beeniyey inuu yahay dilaa iyo dembiilo dagaal. Wuxuu ku adkeysanayaa inuu ahaa askari balse uusan ahayn dembiilo dagaal.
Dacwad oogayaasha maxkamadda ICC ayaa sheegay in ninkani uu hogaaminayay jabhaddii Union of Congolese Patriots ee loo soo gaabin jiray UPC, taasoo gobolka Ituri ee dhinaca marka leega dalka Congo ka geystay gaboodfallo isugu jira dil, kufsi iyo boob intii u dhexaysay sanadkii 2000 iyo 2003-dii. Haatanna kusoo dhowaada wararka ciyaaraha. Waxaa inoo hayaa waryaheena Maxamuud Mascade oo jooga Minneapolis.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Waddanka Brazil haddii aan ku bilaabo, habeenkii xalay ahaa waxaa garoonka taariikhiga ee Maracana Stadium ee magaalada Rio de Janeiro lagu soo gabagabeeyey Copa America, ciyaartiisa kama dambaysta isugu soo baxeen wadamada Brazil iyo Peru. Labadan kooxood oo ciyaarihii gruubka isku soo arkay, islamarkaasina Peru goolal aada u fara badan lagaga soo badiyey, ayaa kulankii habeenkii xalay ahaa uu kii hore ka duwanaa, waxaana labada dal ay soo bandhigeen ciyaar aada u adag. Qaybtii hore ciyaarta labada dal waxay ku kala nasteen 2 gool iyo 1 oo xulka qaranka Brazil ay ku hogaaminayeen. Hase ahaatee qaybtii dambe markii laisugu soo noqday, ciyaaryahan Jesus oo calaamada guduudan loo taagay ayaa ilmo iyo baroor garoonka kala baxay. Waxa uu ka warwarayay in qarankiisu ay guul garoonka ku dhammaysanayaan iyo in kale, maadaama ay 20 daqiiqo ka harsaneed. Hase yeeshee tababare Tite oo garoonka soo geliyey ciyaaryahan Richarlison, islamarkaasina shaxdiisii wax ka bedelay, waxay suuro gelisay qaranka Brazil in ay ku guulaystaan Copa America. Ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa ee tartankana waxaa loo aqoonsaday ciyaaryahan Dani Alves. Dhinaca iyo waddanka Faransiiskana waxaa iyaguna koobkii gabdhaha ee dunida ku guulaystay gabdhaha Maraykanka, oo iyagu waxa ay ka badiyeen xulka qaranka ee Holland 2 gool iyo waxba ayayna kaga badiyeen. Ciyaaryahanada la yidhaahdo Rabino ayaa loo aqoonsaday ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa tartanka, sidoo kalena waxa ay ku guulaysatay tartanka dhaliyaasha oo waxay dhalisay lix gool. Wiilashii Maraykankuna sidii gabdhahoodii uma aanay guulaysanin koobka loo yaqaano Gold Cup oo loo dhigo wadamada Waqooyiga America iyo jasiiradaha ku teedsan, ayaa xulka qaranka ee Mexico ka badiyeen Maraykanka oo 1 gool iyo waxba ayaa wiilashii Maraykanka laga guulaystay, halka gabdhahoodu ay koobka kubadda cagta adduunka laba mar oo xiriira ku guulaysanayaan. Koobka qaramada Africa oo si xiiso badan uga soconayana waddanka Masar, kulamadii ugu dambeeyey ayaa lasoo gaaray oo waxaa kulmaya goordhow wadamada Mali iyo Ivory Coast, halka xulka qaranka ee Ghanana ay madaxa isla geli doonaan Tunisia. Laba kooxood ayaa ka dhiman in ay soo buuxiyaan ciyaaraha wareegga sideedda oo ilaa iyo hadda lix kooxood ay usoo gudbeen. Waddanka Madagaskar ayaa waxau noqonayaa waddankii layaabka ee sanadkan oo ciyaarahan markii ugu horreysa kasoo qayb galay ayaa ciyaaraha sideedda usoo gudbay. Ugu dambeyntiina ciyaaraha tenniska haddii aana soo qaato, xidigta tenniska ee Serena Williams ayaa goor dhoweyd waxa ay ku durdurisay gabadha Carla Suarez Navarro wareegga 16-ka ee tartanka Wimbledon ee waddanka Ingiriiska, waxaana Serena Williams ay ku badisay 6-2 iyo 6-2 oo lug saddexaad la islama gaarin. Sidaasina wareegga sideedda ayay Serena Williams ugu soo gudubtay. Waxay doonaysaa mar kale koobkan oo ay marar badan ku guulaysatay in ay mar kale hantiso. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga taatan ee kulan dambe. Waa Mascado idila sida iyo nabadgelyo.
Intaasna waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha Maanta. Intaan dib u kulmi doona hadduu Eebbaha awoodda lihiidmo barito, waa Ridwaan Xaaji oo idin leh nabadgelyo.